Markaa buu nebigu yidhi haa, may haa ma odhan, nebigu u aamusay. Markaasuu Cumar bnu Khadaab baa yidhi, aniga islaanta heblaayo hadday adduunye i weydiiso, qori intoo qaadaan dhuunta ka gelin buu ku yidhi. Markaasuu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, anigaba Xafse iyo kuwa la midii adduunya i weydiisanayaana bal u sheeg buu yidhi, iyakana bal u sheeg buu yidhi, u sheeg. Deedna markaasuu nebigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Way ka soo baxeen isagii Cumar, markaa masaajidkii bay soo galeen. Aayaadkan markaa ku yaalla Suuratu Laxzaab ee la yidhaha aayaatu takhyiir, aayaadka kala doorbidashada, ayaa Ilaahay markaa nebiga ku soo dejiyey: Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayni umatickuna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Aayadahaasaa nebiga markaa dushiisa ku soo degay laleeyahay, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaan.